Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, kana mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa muddo 7 sano ah kadib dib ugu laabtay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiir Farkeeti ayaa Baydhabo kula hadlay boqolaal dadweyne oo ka mid ah shacabka reer Koonfur Galbeed, isagoo u sheegay rajada uu ka qabo la wareegista xukunka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ka horse halkaa waxa uu ka jeediyey khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa, isagoo si gaar ah uga digay Villa Soomaaliya faragelinta iyo kutumashada dastuurka u degsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay kutumashada iyo faragelinta uu ku hayo dastuurka u degsan oo ay heshiiska ku yihiin shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxa uu hoosta ka xariiqay Wasiir Fargeeti in loo baahan yahay in loo madax banaaneeyo shacabka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda ku dhaqanka qaanuunka u degsan maamulkaasi, laakiin taa beddelkeeda waxa ay Villa Soomaaliya ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay sii kala fogeynayso shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Weedhihii uu halkaa ka jeediyena waxaa ka mid ahaa:
Dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay. Dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaad leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aan ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo, waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriyan xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra-isul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaanu jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Kolley odayaashana waa is arki doontaa, annagana waa is arki doonaa. Annaga fariintaasaan ku gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahood laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo, war saxaafadeed aan jirin. Ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan, oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiile waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doono inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleelna waa jira, odayaashana balan kaley leeyihiin, mar kalea maaragtay aan wada sheekaysan doonaa. Ani qorshey wuxuu yahay inaan qof kastaan la fadhiisto, qaybaha kala gedisan bulshadaan la fadhiisto, aan dhegaysto, aaraas aan ururino, maslaxada si looga shaqeyn laha aan ka wada shaqeyno. Meeshaan looma baahna inaad doorasho iyo xil iyo loo ordo. Waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga isfahno, isqancino, amnigeena aan helno, xasiloonida aan helno, aan wadiba heshiisna samaysano, kadib aan aadno tartan furan, aan qofna lagu juujuubaynin, qofna aan xoog lagu keenaynin ayaan jecelnahay, insha Allah. Reer Baydhow eediyada mahadsantiin.
Si kastaba ha noqoto ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo tegay xukunka ka faramaroojisay madaxweynihii 7da sano maamulayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo haatan dibad joog ka ah dalka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.